Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay idin iftiintay cadaaladdii saxda ahayd inay halkan taallo, cadaaladdii saxda ahayd inay halkan taallo. Anigoo awalba ku kalsoonaa cadaaladdan iyo maxkamaddan siday u shaqaynaysa iyo qaabka ay wax u raadinayaan, anigoo awalba ku kalsoonaa, maanta anigaa laygu xaqiijiyey. Waxaan leeyahay xeerlaaliyaha maxkamadda Daahir Calasow, rug caddaa, waxa waaye rag iyo rabbiba ay garab taagan yihiin, cid kale aanan uga baahnayn waxyaabo kale. Waxaan leeyahay mudane xeerlaaliye, aad baad u mahadsantahay.
Ujeedka aynu hadda isugu kiin yeernay shacabka Soomaaliyeed wuxuu yahay inaan ku dhawaaqno natiijada baaristeenna si wiilkii la eedeeyey kiiska loogu tiro ama looga tiro. Maxkamaddu waxay heshay caddayn muujinaysa inay gogol wadaageen Farxiyo Yuusuf dhowr jeer si heshiis lagu ahaay. Waa qaab ay iyaga heshiis ku ahaayeen ayay heshay macluumaadkaas. Maxkamaddu waxay ogaatay inuu Yuusuf xidhiir joogtaa la lahay gabadha ay dhashay Farxiya, iyadoo ka duubtay muuqaal muujinaya isagoo xubintiisa taranka tusaya. Maxkamaddu waxay heshay qoraallo iyo wadahadal dhex maray Farxiya, gabadha ay dhashay, iyo Yuusuf, taasi oo abuurtasha ku saabsan in qofku uurka leh gabadhu tahay, laakiin wax caddayna oo arrintaasi ku saabsan ee uurka gabadhaasi maxkamadda ma hayso, maxkamadda ma hayso. Waaya, wadahadalka qoraalka WhatsAppka waxa uu muujinayaa inay wada seexdeen gabadha yar iyo Yuusuf, laakiin maxkamadda caddayn buuxdo ma hayso inuu isaga uureeyey gabadha. Baarista ay maxkamaddu samaysay waxay ku ogaatay in nin horay u caawiyey Farxiyo Cali ay ku eedaysay inuu kufsaday si been abuur ah, sida ku cad muuqaalka iyo warbixinta la soo dhigay barta Facebooka ee Cabdirasaaq Cali Xasan ama Cabdirasaaq Cali Hiiraan. Muddadii baarista maxkamadda socotay waxay Farxiyo Cali Qaasin samaysay aflagaadda ay u geysatay Yuusuf. Waxay sidoo kale ka dhuumatay cadaaladda iyo sharciga. Waaya, waa mahadsantahay Yuusuf, ku saxina khayra sugna. Ciao. Ay waay, thank you, thank you, bye.
Daahirow, dadku waxay codsanayaan Daahir Cali Sow.
Ay waayahay. Waa fasaxnay sida waa ku fasaxnay adigana.
Gabadha.
Waayahay.
Daahir.
Saddexdiinaad fasaxnay.
Dee waxaana keenaysa caseska markii la baaray weliba codad badan aanan la shidin oo after Ramadaan insha Allah la shidi doono, aana ku qanci doontaan baa jira. Marka anigu mar horeba waa qancay. Dadkan hadda iisoo qoraya noo hadalo, maamada u hadal, maxkamaddu xukun bay riday, xukunkaasna waa ku wada qanacsannahay dhammaanteenba.
Ha ha.
Habartan inay diinta ka baxday rabtaa.
Way.
Habartan habarta ayaana aftada ku wadata.
Haye.
Waxaana hugii damleeda waa lay kufsaday iyo waa lay beleeyana, waxay rabtaa hadhow inay wixii baas ay gasho. Hoog ay soo wadayna ku qarinaysaa, is up to you. Hadda ta noogu xigta waxa weeye diinta waxaa uga baxay cadaalad daraa arkay, waana lay kufsaday dhihi rabtaa. That's pointiga uga dan leedahay anigu aan u jeedo waa intaas. Ninkaana asaguna de Ilaahay ma qarin, sababtoo ah hadduu islaantana la seexdo, gabadhina la seexday, sharafuna suudka balaayo kaa furatay, inkaar kugu dhacday, ceeb buu leeyahayo. Waxaa la rabaa hadduu gabadhii farfaray inuu islaanta ka reebo, xaguu asagu reerka dhan u abaahiyey. Balaayo kuqaada baan leenahay, isaguna golo kheyrla kama soo toosin, kheyr helo ma aha. Allah soo hanuuniyo, ayadana Allah soo hanuuniyo. Waxaana kuu sheegayaa fadaraa tahay, miidiyaha ka baxa meesha ku aragtaana islaantaas ha dhegeysaninee kab cad u tuura.
Waa mahadsantahay.
Pointigaas oo waxaan doonayaa inaan ka daba tago. Horta muuqaalka intaas oo dhan igama qusay aniga. Gabadhuu faraxumeeyey, maamaduu abaahiyey, gabadhuu u abaahiyey, waxaas dhan ima qusay aniga. Pointiyaashaas gadaal dambaan biyo raacis camal uga raacin doonaa, laakiin pointiga aan u socdo, aan muuqaal horena kaga hadlay oo weliba arrintan maalinkii cusbeed oo maxkamadda Daar Cabdulla Cali Sow ay qabanaysay aan ka hadlay, ayaan doonayaa horta inaan ka hadlo, oo ah in maamadan Ay ku jirto xero qaxooti oo weliba dalka Uganda, Nakivale say sheegta ayada. Qaxootiga ay ku jirto maamada iskaagama jirto ee waxaa jirto inay raadinayso opportunity ah ay is leedahay maanta, yani waxaa weye waxaad ku dhacsan kartaa xaqaaga, mise yani waxaa weeye gaalada waxbaad kaga raadsan kartaa. Number one, maamadan markay yani waxaa weye ay dhacday xaaskeedii in la dilay, Allah u naxariistay Axmed Dowlo, markay soo carareen ayadii, ciyaalkeedii, ubadkeedii ay weliba soo carareen, ay dalkiiya imaadeen, waxaa jirtay in loo sameeyey ganacsi, in lacaga loo aruuriyey, in guri waxaa weeye loo kireeyey oo weliba meelay degtay iyo waxay cuntay iyo weliba gebi hab la siiyey iyo weliba waxay biilatay xitaa in la siiyey. Waxaa xog maanta igu soo gaartay maamadan in gebi ahaanbo horto ay xitaa isku dayday in culummo Soomaaliyeed waxaa weeye meesha goobta ganacsiga ay ku lahayd, waxay xitaa isku daydaa la yidhi dhulkii markaa ayada ah waxaa weye dadki inay u iibiyeen iyo hadda waxaan kala saari lahayahay in kolley comment aad kusoo qori doontaan in laakiin loo iibiyaa la ii sheegay, laakiin dhul la iibsan karo kolley Nairobi meel kaga yalaan ma aqaano. Waxaa la yidhi dhul ay ku ganacsatay in la siiyo, boos ay ku ganacsatay in la siiyo oo magaalada Nairobi ka mid ah. Waxaa la ii sheegay in maamada gebi ahaanbo ay xitaa culamo Soomaaliyeed ay ku been abuurto, ay tiri markii loo diiday in ganacsigeeda markay inay iska iibiso ay damacdo dhulka inay ku darto ay rabtay, in xitaa ay tiri culamada xitaa ay kufsatay. Hadalkaasa maanta xitaa ay soo gaara maanta kaaga sii darane. Maamadan dad badan oo yaqaanaa maanta ii warrameen inaa magacoodii waxaa weeye xogtii oo waxaa weye iyaga maanta aan kasoo guurin baan idiin sheegayaaye, laakiin ma doonaa in ayaga halkan soo fadhiisiyo. Waa dad yani waxaa weye gebi ahaanba diideen muuqoodii magacooda in gebi ahaanba la sheego, laakiin waxay ii sheegeen maamadan inay kamid tahay dadyowga maanta halka lug waxaabay ku taagan dhanka diinta iyo dhanka Soomaalinimada markay noqoto. Maamada waxaa iskugu darsamatay hami ah in maanta qurbaha ay aado kow. Labo, waxaa iskugu darsamatay hami lacageed oo ay leedahay waxaan u baahannahay deeq oo aniga ciyaalkayga aan quudano. Haddaba marka deeqdii waddadii loo mari lahaa waxay mar walba u martaa arrintaana shalay maanta may samayn. Adin keli waxaad ka aragteen Daar Cabdulla Cali Sow maxkamadiisa iyo in social media arrintan haddeetan kow la keenay. Kow lama keenin, arrintan waxay dhacday muddo sanooyin ay islaantan ku sugnayd dad Kenya iyo Uganda ay u dhexaysay, xitaa dadyo fara badan xitaa wax ay ku nabtaa jiro oo ay tiri way kufsadeen, culamo xitaa ay kamid yihiin. Intaa markaa naga soo tago, maamada haddeerta horta kiiskii wiilkii wuu soo dhamaaday, laakiin waxaa caddaatay saa ujeedid in gabadha yarta ah uu wiilka abaahiyey, wiilka inuu gabadha yarta abaahiyey, sidoo kale maamadan uu abaahiyey oo ayaga waxa kulley heshiis dhexdooda ah baa heshiis inay sheekada oo yani waxaa weeye ii dhib aniga inaan kuu dhiiba sheeka ah ma lehe. Horaanna waa idinku soo sheegay arrintaas. Maamada marka haddeertan waxay doonaysaa inay diinta ay u gafto oo ah inay leedahay aniga intaasoo yani waxa weye dulmiyaa lagu sameeyey. Kow, waxay ku lug yani waxaa weeye ay asal ka dhiganaysaa, ay farax ka dhiganaysaa, ay leedahay ninkayga anin laiga dilay oo weliba yani qaab qabiil lagu dilay, cadaaladna uma helin camal inay tiraahdo. Kow. Laba, inay tiraahdo yani waxaa lagu sameeyey yani Soomaalida garbisaagta waxaad u qabatay, inay maantana leedahay kada iyo kada waxyaala noocaas kale camal yani waxa weye maanta lagu sameeyey. Inay kiiskana kusoo lugdarayso ay leedahay kiis yani waxaa lagu sameeyey kufsi ah oo cid ii geystana ay joogto oo hay-adaha waxaa weye xuquuqul insaanka u doodo oo kuwan humanity wax ka hadlaan inay leedahay waxaan doonaya inaan kaga doonayaa in islaamkii cadaalad waa ka waaya inay cadaalad adiga ii fiirsan. Maxay sameynaya iyagana? Inay leeyihiin adiga carruurtaada oo kaalaya, yani qudu inay dhahda camal yani waxa weye kaalaya soo dhawaada, waxa weye gaalada lagu taxaabiyo maqlimaha wadamahaas inay ku aadiya yani saas doonaysaa. Arrinta horta sheekadii way cuslaatay, meeshaasi haddeertan ay taagan tahay maamadii inay gebi ahaanba diinta islaamkii ay qarka ka taagan tahay, macnaha ay leedahay aniga Soomaalidii waa ku cajisay, diinta islaamkuna ku cajisay, waxaan doonaya yani waxa weye inaan gaalada markaan yani waxa u bandhigto arrimahaygi. Waa qof halkaa taagan saa arkaysid. Alaa kulli xaal, muuqaalka inaan kusoo ameeraya waxaan leeyahay Allah u gargaaro maamadaasi ubadkeeda. Wax kaloo dhaano mana caynayno, mana yani waxa aflagaadeynayno, laakiin waxaan leeyahay Ilaah u gargaar maamadaas iyo ubadkeeda. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya meel dheer gaarsiiyo.